Baraha meediyaha ayaantan wareegayey, ciidankii Harti baa kala tegayoo meel fulaan bay qabteenoo bayba soo laba jibbaareen. Ciidan ayaan dhoweyd baxay oo reer Mudugah oo ciidan kale ku soo beddelay.
Waxaa la yaab leh haddii xabad juc aad ka soo siisaan. Waxaa la yaab leh awal waana la celiyey, cidda dambe oona joojin doontaa la yaab leh. Wallaahi waxay tegi doontaa meel fog bay tegi doontaa.
Markuu jaanan cartaamin sidii cofowliba cutubyadana horkacay cabsi niman ka dheer.
Ama ciidamada difaaca ku sugan. Horta halkan galabta waxaanu kaga hortagnay annagoo ah saraakiisha SSC, anagoo ku hadlaya afka saraakiisha SSC, waxaan kaga hortagnay guutooyinkii horay, guutooyinkii Mudug, guuto ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Biciid, oo waxaa iskale guutada beesha Biciid yahan. Awalna saldhiggan ay hore u joogeen, haddana waxaa ku soo kordhay urur ka mid ah oo haddaan galab soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo taliska lagu diyaariyey oo ku diyaarsan sidaynu muuqata ururkii hore u joogay. Ururka koowaadna wuxuu jiraa difaaca, kuwanna waa laga dabageynayaa. Ciidankana shaqadu qabtay oo deegaanka ka qabtay oo waxa weeyaan halgankii uu ka hayey, waxaan u malanaya inayna isxasuusinayn galabta. Waanu ognahay haddaanu nahay reer SSC booska ciidankanu ku jiray ama ciidamadii reer Mudug galeen. Si gaara anoo ka xusaya guutadan difaacana isku diyaarinaya aagga hore ee Guumaysi, waxaan leeyahay bila sharaf baa leedihiin, dalkiinni iyo deegaankiinnii baa u halganteen, waxa weeyaan maxaan ku rahdaa ku guulaysateen, maantana difaaceeda diyaar.
Sheikh Cali Ibraahiinkii Ceelcad iyo Doolli iyo ceelka dhaqaya booreed inta ciid guduudda ah caadilkay ku uumaye coodka badan lahaa ee culimmada iyo khiyaartiyo ciidamada lahaayoo wad culus yihiin ee awliyaallay adeegsan baan maqli jiray. Hambalya waa noo caddaatay waxtarkoodii hore iyo say isaga anshaxeen urgufyadii waagii dhoweyd Muuse Daacuun uu arlaa'igan ku soo khalday, iyagii oo goortay hadaltiro iyo nacnac baraha meediyaha ayaantan wareegayey, ciidankii Harti baa kala tegayoo meel fulaan bay qabteenoo bayba soo laba jibbaareen. Ciidan ayaan dhoweyd baxay oo reer Mudugah oo ciidan kale ku soo beddelay. Taasina waxay ka cadhaysiisay ciidanka kan, isla markaana diyaar waxay u yihiin inay furimahoodii hore aadaan.